Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur iyo agaasimaha waaxda dhismaha nabadda iyo dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal ugu soo xidhay badiba cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Xariirad iyo deegaanada ku xeeran. Tababarkani oo ku saabsanaa adkaynta nabadgelyada, dhismaha nabadda, dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka ayaa xidhitaankii kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Mustafa Ismaaciil Cabdi.
Waxaynu maanta kusoo gabagabeynaynaa gobolka Salal degmadan Xariirad tababar madax dhaqameedka uga socday labadii cisho u dambeysay oo ku saabsan xalinta khilaafaadka, ka hortagga khilaafaadka, adkeynta nabadgelyada. Khilaafkuna waa qayb ka mid ah sunnaha nolosha. Wuxuunbaa muhiima khilaafka cidda xalinaysa ee dhex gelaysa inaanay noqon cid daraysa. Waa in la helaa ciddii dhex geli lahayd, ciddaasina waa inay tahay cid aan uga sii darayn. Waxaa had iyo gooraale soo celceliya khilaafaadka. Waxaa jira arrimo bulsho oo fara badan oo khilaafaadka keena. Sababtuna waa mandaqadan aynu ku noolnahay ayaa ah mandaqad tan. Madax dhaqameedku waxa ay kaga jiraan Somaliland, waxa ay Soomaaliya kaga duwan tahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxa seeska u dhigay waa idinka, waa madax dhaqameed, waana garbaha iyo baalasha ay ku duusho wasaaradda arrimaha guduhu. Dhammaanteen ilaa taliya qaybeed ilaa guddoomiyaha gobolka, madax dhaqameedka waxaynu dhammaanteen ka tirsannahay, aynu shaqaale u nahay wasaaradda arrimaha. In madax dhaqameedka la tayeeyo oo xirfadda khilaafaadka looga hortago ama loo xalliyo, inta laydin tusay inta idinka idinku jirtaa ka badan eed maalin walba wajahdaa inaad xalisaan. Islaaxu bayna annaas waa arrimaha Ilaahay loogu dhawaado.
Geesta kale waxaa hadalla kooban halkaasi ka yidhi qaar ka mid a cuqaashii ka qayb galay tababarkaasi.
Waan fahanay, qofku dee kolkuu wax barto ee wax loo dhiguu fahmaa. Waxbarasho maanta noogu horeysa.
Guntii iyo gabagabadii barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa madax dhaqmeedka u soo jeediyey hadallo dardaarana oo ku aadan sidii loo xoojini lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka.
Kaasoo ay wasaaradda arrimaha guduhu fulinaysay oo agaasimaha waaxda cuqaashu inala joogay Mustafe, aniga iyo maamulka degmada iyo qaybta bileyska iyo dhammaanteen aan u nimid sidaanu qaybteeda uga qaadan lahay. Annaga maanta waxaa noo farxada tradingkii aanu idii dalabnay ee aan wasaaradda idii weydiinay ee aanu nidhi waar odayaasheedii waxay u baahan yihiin in la wada sheekaysto oo wax la isweydaarsado. War annaga wax badan baa nagu jire, halka iyaga kaalayoo annana waxaa idinka koraysanaya, idina wax naga koraysan. Runtii aqoontaa idinku jirtana inaad dee aad dadka tustaanna waa muhiim, inta walaalihiin idii hayeenna inaad ka qaadataanna waa intaynu fadhinay. Wasaaraddana waxaan leenahay kulankaa inaad noo joogtaysaan oo yeerli laga dhigo, haddii mar laga dhigi karo oo yeerli laga dhigo. Kulankan kulanka ku xigana waxaan ka rajeeya Saylac ku qabsan. Cuqaasha inta badan xalinta khilaafaadka ku jirtaana eriyadana way badanta, nabadii iyo dee shaqadii dabada hayaan. Marka intaa laydinku kordhiyena dee waanu mahadinaynaa. Waxaynan doonaynaa inaan wada soconno. Annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa ka gobol ahaaneed iyo ka degme ahaaneed iyo ka bilays ahaanba wakaa taliya qayb joogee inaan si dhow idinla shaqayno. Taasi waa ballan. Annana qoladan waxbay noo sheegtay, idinkana waxbay idiin sheegeen. Marka xariggeenu adkaysanayna si aan dhexdeenna gaabi soo gelin oo nabaddii uga wada shaqayno oo in wada socodkii uga wada shaqayno, oo marka biyo loo baahan yahay iyo marka caafimaad loo baahan yahay, marka nabad loo baahan yahayba caaqilkii intiiba kii ummadda u raadinayay. Marka shaqadaa haysan baa sii xoojinaysaa.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.